Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga, asxaabtayda qaaliga. Waxay ii noqota halqabsi igu qaatayaa. Anigu cidna malihi, Ilaaha dad kale. Gabdhaha kheyrka qabee channelka iga dhegeysaa marmar igula dhega kelmadaha aan ku hadlo oo dhaho, "Maama waana kelmadaas makaa sixi karaa?" Halqabsigayga waa igu qaata. Ilaaha idile, aniga idima lihiye. Waxaan dhalaanba lahayne yaa ilmaha la yirahdaa Ilaahay baa leh. Waxaa ii jooga intaasaa la dhahda, ogtahay Soomaaliga fiican. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Adeega guuda idiin daadaheynayaa iyo adeega gaar intii aan ka gaaro. Soo dhawaada, welcome. Raalli ahaada, hakadaana soo kala dhex galay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Waxaan daadihinaa adeega guud, adeega gaar, adeegyaa igu baaqday, adeegya badanaa igu baaqday. Ya waxa waaye sharifla shaqadii Alle ku badiyo waaye, Allaha badiyo, barakeeyo shaqada. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha idinkaga jawaabaa. Sii daa xataa waa ku jirtaa adeega ku nasta, sii daada, wax ka qabsada, I mean like wax ka fahma. Okay, haddaa ka fooljignaa laheyd iyo haddaa sii raad raaci laheyd iyo haddaa "I don't care" dhihi laheyd, the choice is yours. Okay, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Meesha horta meel dhegeysi waa qofkii ku cusubow. Meel waano waay, ani maamo waano waay, adi saaxiibadaya tahay. Rag si toosa ulama hadlo ama si toosa ulama shaqeeyo, ila garta. Ya amar dowla mudeeca la yiri, ninkii diida dabaal. Nin shuqulkuma lihi. Nin Soomaalina waayahan waxa waaye iska jir waaye, ya iska jir. Nin Soomaali waayahan xargahu soo goostay. Internetka haddaad ku jirtaana ka dareemi kartaa. Rag waxaa la yiri waa raggii hore, dumarna waa dumarkii hore. Marka dadka hadda jiro waxa waaye see xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan, rag iyo dumarba waayaa. Intii wanaagsan Allaha nagu soo aadiyo, intii wax ka qaldan yihiin Allaha soo hadeeyo, qaladka Allaha ka qabto. Yaa dadkaaga lagama maarmaa layiri, oo dadkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraaye, Allahana barakeeyo, aamiin. Meeshu meel waana waaye. Adeega guud waxaan idiin gelinaa YouTube-ka daraftiisa. Meel kale oon idiin dhigo oo si toosa uga raad raacdaan malaha. Way lahaan jirnay, waxaan lahaan jirnay Telegram page oon idiin dhigo, magaalada WhatsApp oon idiin dhigo, xataa gaar iyo gooni oo idiin siiya intaa ila soo xiriirtaan. Wixiiba waxaa iri no. Ya adigaba haddaan hore laguu wadin, adiga dadoo dhammaa jiidi kartaa. Ani hal qof la aaday, far kaligeed fool ma dhaqda. Marka go-aan waxaan qaatay adeega guud markaan faalladiisa ku siiyo, hadalka hadduu ku cajabiyo, isdabar YouTube-ka daraftiisa kala baxa. Daraftiisana I don't know saan kugu sheego. Kolley halka qoraalka ku yaalo hoostiisa haddaa taabatid, laba linkaa yaalo. Link waa amazon.com. Haddaad kolley Maraykanka iyo meelahaas aad joogto, waddamadan kale amazon.com oo dhan uu ka shaqeeyo, halkaas ka doono. Haddaa taabato waxaa laga yaabaa Amazonka localkaaga inuu ku geeyo. I don't know haddaa Sweden joogtid oo kale iyo Yurubtan kale iyo haddaa Denmark joogtid iyo kale, I don't know inuu ku wado. Yaa Belgiumka oo kale haddaa joogtid, inuu ku wado oo meel ku geeyo oo ku yiraa, "Waa kana adeegaane, inta ka gado." UK haddaa joogtidna toosuu kuu leeyahay, haddaad rabtid waa diyaar, halkaa ka gado. Laakiin waxaan ka hadla horta waa inay ku cajabiyaan. Wax walba ma ku cajabiyaan maahano, wax walba looma baahno. Hadday ku cajabiyaan, hadday ku cajabiyaan. Okay, so dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Waanada dhegeysta, meesha waa meel waano. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Hadal haayay tiri Soomaali, hadalkii wax taraaya haay, hadal haay, hadalkii wax taraaya haay. Ilaahay idankiisa hadalkii kuu roon hay. Aniga maamuwaano waaye, adi saaxiiba ii tahay, channelkaana saaxiib la tahay. Adeega saaxiibka guud ka faa'iideyso. Haye, haddaad tahay ardada memberka ah, qolalka hoosaad ka heli doontaa Ilaahay idankiisa. Waana soo dadaalaa. Haddaa nafteydoo kale kaa soo qaado, waxaan jeclahay waxaan u bogo oon dhagaysto ama aan aqriyo ama aan fahmo inaan hore u helo. Ilaahaa laga helaahe. Dadka qaaraa saas iska isku dabeecada. I don't know adiga dabeecadaada, laakiin aniga waxaan jeclahay wixii lay ammaano inaan hore u helo. Haddaa isku dabeecadnahay, waa isku dabeecadaanba nahaybo. Marka laakiin howshaa igu badan, taas waay waxyaabo badanoon ka shaqayn jira aan usoo afjaray, dantaa ii run sheegtay. Marka halkaanaan fadhinaa, Allaha nagu nabad yeelo. Waxa aan ka hadlo adeega waxaa ka horeeyo wixii cilade ee keeni karo ciladan taagan.
Haye, soo dhawaada, welcome. Hadda xilliga taagan waxaa idiin wadaa adeeg. Adeegan wuxuu anfacayaa dadka tinta ay kasii noqoto daciif, thin hair la yidhaha ama thinning hair, timaha sii daciifaya, timaha sii khafiif sii noqonaya, teel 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 teel, khafiif khafiif, banaan banaan, yaa madax gawaan, dadka madax gawaanka ah. Marka maxaa keenay? Jekyll coso. Kelmadaas waa soo xaday, hadday qaldantaa raalli ahaada. Talyaani oo malaynaya jekyll coso. Waxbaa keenay, Soomaalidaa tirahda wax walba waxbaa yaa ka hooseeya. Marka waxa ka hooseeyo anigu ma aqaano. Caafimaad darro, caloosha haddaa gaas ku leedahay, calool istaag haddaa leedahay, wax nafaqala haddaadan cunin, timaha haddaadan gacanta ku haynin, jir haweenaa layiri waa gacan ku hayn ama nooloo dhan. Ilmaha yararka haddii timahooda la dayaco, besbesay ka noqdaan, xabad xabad oo taaltaal. Gacanta haddaa ku qabatidna bog, timoo dhanaa gacan ku hayna. Marka timaha gacantaa lagu qabto. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hadday da'daada 30 sano soo dhaaftay, timihiina teelteelkaa yihiin, rag iyo dumarba isi soo baar. Haddaad baaris iyo dhakhtar iyo jawaabo culculus iyo waxaas aa ka baqanaysane, dhib maleh, fuleexantiisa ma moogee. Cuntadaad cunto fiiri, saxankaaga saxan qurux badan ha noqdo, cunto kala nooc nooca ha saarnaato, biyo badan cab ahe, iskana bedel. Soomaalida waxyaabaha lagu dhaliilaa waxaa kamid ah marku dheg. Hal shaan baa la jeclaanaa, weligeedaa la gadanaa, iska bedelba kugu soo dhici mayso. Hal saliidaa timaha la marsanaa kulliyoon, timihii oo sii daciifa xataa saliidda unbaa la daba taagan yahay. Marka iska bedel waxaad ku qubaysato iyo waxaad ku dhaqdhaqato iyo insha Allah waxaan ku wada waa saliid timaha sii daciifaya u fiican ama koriimaha joojiye. Qolka 10 Years Young-gaa ka heli kartaa, intana inboxkaa ka heli kartaa. Fideoga inaan dheereeya ma rabo, adeeg badanaa daba yaallo. Soo dhawaada, welcome. Adeega aan idiin wado kaan hadda soo gudbiy wuxuu ahay adeeg fideogiisa hoos uu iga maray, laakiin kan waa fideogii soo galay 4ta bisha. Saxanka loofloofka dhinacyada ay ka marayaan ay ku qoran tahay kala soco qolalka hoose, daryeelka hormoonka caadada iyo ugxaanta haddii aad tahay member. Kaasaan hadda garanti soo deynaya insha Allah. Adeegiisa diyaar oo ahaa, anaa ka hurdooday. Isku roon ma ruqataa layiri. Hadday nafu timaado hadee waa inaad dheega dhulka dhigtaa, sooma dheegaan dhulka iska dhigtay. Marka soo dhawaada, hurda caafimaad Allahna siiya dhammaanteen. Intaa idin dhiirigelinaya waxaa iga faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Dumarka howshooda waa culus tahay, laakiin gabadhii shaqo ka dhigato, ducadana isku kabto, Ilaahay idankiisa insha Allah isku roonna noqoto. Howlo badan oo isdardaro maca dhaqaatiirtu soo bursadeenoo waxba kama qaba karna la yiri, dad badanaa Ilaahay mar walba wax ku siiyaa. Waayo dabiibkaaga meeloo yaalla Ilaahay baa garanayo. Haddaad adigu wax isku ogoshahay, waxaa laga yaabaa ood weliba isku xisaabinaynin. Inkaar waa markaad wax walba xisaabinaysid oo badanaa, qaalisanaa, yaraa ba, wixii markaad daba taagan tahay inkaar waa. Laakiin haddaad leedahay iiwad, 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 oo indhahaagu inay wax fiican arkaan rabtid, korkaaga wax fiican ku dhaqatid, korkaaga wax fiican u cuntid, xeratid, ilaa gogashaada, ilaa kab, ilaa karin, wax walba aa isku ogoshahay, waa dhargiye insha Allah. Hawsha markay israacdana waa dareemaya juhdigii iyo ducadii aa isgelisay iyo dadaalkii maanta inay bandarka tahay ay kuu muuqatee. Marka guushana Allah haayo. Okay, ibni aadanka waxaa laga yaabaa Ilaahayna ugu deeqay qaabka isku wadwadi lahaayeen, say wax u fahmi lahaayeen ahe. Laakiin inaad in la dhintay, in la dhasho, in la batay, in la baraara, Ilaaha ha haayo, in la baaba'aba. Marka Ilaahay in la weydiisto soo maaha? Waxyaabaha qaar waa in Ilaahay loola noqdo. Laga yaabo in lagugu itixaamaba, Ilaahayna ula noqoto. Marka waa adduunyo, meel fog wax ka arag, meel soko wax ka arag, Allaha wax ku tuso. Soo dhawaada, welcome. Ha baqanina, mar walba idin dhahaa, waana ogahay waa la baqanaa. Aad aa loo baqanaa markii lagu yidhaahdo waxba meesha kuma haysid. Kelmadaha ugu ad adag waaye oo xamilka u baahan gabdhaha markii la dhaho ugxaantaada ma shaqeynayso ilaa gabar kale ugxaanteeda.
Aad ayay niyajab u leedahay markay gabdhuhu kasoo kabtaan oo dabiibku gaaro oo Ilaahay ilmo u gunto. Markaasay fahmi karaan. Markaas inta badan idhaa lamaama waana runtaa waay. Qof walba wuxuu cunoo ciidamayaa bilaash looma dhihin. Ducadii iyo daryeelkii maanta i gaaray, alxamdulilah. Haddaan walac ahay, candhuuftaan sayrinayaa, weligaa uuraa yeelana isma dhahayn, ay dhahaan gabdhuhu. Marka laakiin yaa waay isku roon waay, isku roonna ma ruqato. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Saaxiibtinimo wanaagsan. Qolka cuntooyinka fertilityga u fiican haddaa member ka tahay, fiiri nafaqada hadda taala right now inta iyo saliidda timaha u fiican sii daciifayso. Banaanka ka raali ahaado, bololeerkii si fiicanay u dhex boodooyaan xabadaa mudda dharaca ka yarayso. Soo dhawaada, welcome. Okay, isla tacaal wanaagsan. Sir haween lama salgaaro maxay tahay? Sir haween lama salgaaro waxay tahay inaa wax markaa fahantid, Allaha kuu kaso. Markaan fahano, Allaha noo kaso inayna murugo nagu qaban waxaan fahanay, inayna murugo nagu qabanin oo aan u kacno. Midda kale, ku xisaabtan maxaa kaa agdhow, maxay awooddaada dhaqaalo tahay? Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Iyo maxaa adiga isku ogoshahay? Sometimes waa ka boodnaa inaan annaga wax isku ogolayn. Adigu haddaad meemeeraysanaysido oo waxbaba isku ogolayn, cid waxba kuuma qaban karto. Cidda deriska hadday cunto karsato, de adigu maada karsan. Hadday guriga dhaqato, adigu maadan dhaqan. Hadday baxaanay soo shaqaystaan, adi sooma shaqaysan. Hadday ducaystaan, Ilaahay baryaayaan, dan adigu Ilaahay si gooniyu kaaga sugaa inaad usoo rajuucdo ood Ilaahay wax weydiisato, sooma? Ilaahay weydiisuu ku yiri. Waxaa laga yaabaa annagoo quurinayno, qararac ku hayno, cidda deriska inay salaatuleyl u taagan yihiin. Marka please, wax qabso, adiga lafahaaga u qabso. Soo dhawaada, welcome. Saddex brograama isku kor wadaa, waqtiguna waa nahayaa. Allaha noo barakeeye. 15 daqiiqa, adigu 20 daqiiqa inuu gaaro ma raba programku. Waxaan wadnaa programkii guud oo ka faa'iideysa ahaa. Farta iyo haddaan soo saaro bokiska waa diyaar, qaybta hoose kala bax. Laakiin waxaan ka hadlaa dhegeyso, waa hadday ku anfacaan. Okay, hadday ku anfacaan sii doono, orod halkaas ka dharag. Haddaa member tahayna, anaaba kuu adeegaa, qolalka mid kamida kuu soo dhigaa, sii qaado hadday ku anfaco. Haddaad taqaanidna waaba taqaanaa, haddii kalena waa ka isdabar. Okay, soo dhawaada. Adeega siiqaas ee arrimaha dhuudhuujinta caafimaadka quseeyana, dhiirigelinta dhegeyso. Dayaca ka taagan iyo qaracanka ka taagan iyo bursiga ka taagan, haddii aad rabto inaad iskala tacaasho, nambaradaana member laga noqdaa, WhatsAppkiisa war la dhigtaa. Xilliga aan wararka dhageystaan ku dhageysan doonaa. Haddaad kolley aaladana ka adeegato, shaqaysato, daqlina haysato, memberkaas waa noqon kartaa insha Allah. Waxaa ka faa'iidana Allah kuu barakeeyo, aamiin. Anigoo kuma siinin haddaa laba wiiloo mataana Ilaahay ku siiye, Ilaahay ku siiye. Okay, hadda dad maqaayo tagto ood cunno dalbato ood cunadii cunto, qofkii kuu adeegayo, qofkii soo kariyey, qofka maqaayada iskale, lafaha dukaanka ama meesha buildingka maxaa loo yaqaanaa, lafaha maqaayadda naftirkeeda qofaa iskale, qofaa kasii kireystay. Waxaa laga yaabaa dad kale inuu kasii kireeyo ku dhex shaqaystaan. Marka dadkaasoo dhan waa adeegahaagii. Adiga markaas waa dharagte, inkastood ka baahan doonto, wixii la cuno waa laga baahdaay. Marka waa kaasa, anigu adeegan kuu ahay, laakiin muraadkaaga Ilaahay baa haysama. Cunadaas inaad ku xanuunsanaysid, inaad ku caafimaadaysid, Ilaahay baa og. Marka Ilaahay xaggiisa wax jiro, ibni aadan aawahe ha dhihin. Okay, aniga waxba ma haayo, aniga waa kuu adeegaa. Hadda Ilaahay wax kuugu sahlo, alxamdulilah. Markasta Ilaahay ugu xamdi. Adi waxaa haysato dadii dunyo Ilaahay ugu xamdi, cimrigaaga Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahay aan isxasuusino. Okay, laakiin haddaad tidhahdeed, haa, intaasaan dabiibka ku jira, dhiig ma haayo, aawihe aawihe, waxaa dhihaysa dhiigaa lagu helaa, aawi, ani dhiiggii ma haayo. Markaa mataano dhasho, maamuwaano dabiibkaaga mataanaan ku dhalay, mataana Ilaahay igu kaasii. Ilaahaa ku siiye mataanaha, ani kuma siinin. Marka aniyaa lay dabaajinin. Anigu wixii waa kanaa, waa ku baray, fartaan kaa saaray. Haddaad wax aqri kartid, waa kanaa, aqri, hortaaduu yaallaa. Wax fertilitygu u fiican waa, laakiin nasiibkaagaa ka qaadee. Haddaa nin aroostid oo ka war isku daan oo kaa dhigo, waaba ku jeclaaday, waaba is aroosnay, jeceylaaba igu beertay, hadda maxaa isku daan iiga dhigay madhee? Siduu noqon doono Ilaahay baa garanayo. Okay, inuu nin ad adag oo asiga dhan qarfax qarfaxa intaa guursatid baari kuu noqonaa, Ilaahay baa og. Nin baari iska dhigaayo oo saaxiib iska dhigaayo oo macaan iska dhigaayo intaa guursatid, Lugta uu ku soconaya madaxa kaa saara hadduu doono, intuu ku garaaca ku garaaca dhulka markaa ku dhacdo madaxa lugta kaa saaraa. Waana ninkii dhammaan ka hor naftaada u hibaysay, adduunya dadoo dhan kasoo raacday. Soo kuu noqonaa Ilaahay baa og. Wax walba say kuu noqonayan Ilaahay baa og. Si wanaagsan Allah kaaga dhigo. Okay, aamiin dheh. Diriskaaga waxay noqon karaan kuwo wanaagooda ilaa aakhire Ilaahay iskiin tuso. Diriska aakhire waa lagu arkaa layiri, waana lagu weydiinaa xaqooda. Ilaahw na astur. Waxaana laga yaabaa kuwo inay dab dabada kaa geliyaan rabaan. 12-ka maanta oo dhan saasay kugu karan yihiin. Diriskaaga waa ilaalaan laguu dirsanaa layiri. Nafti ilallaahi kaa caddeynayan. Ani diris xun hadda ka horaan soo arko, midi ii qaate, anna boliiska aan ugu wacay, dhibaato iga raacday. Marka adduunya dad waxay noqon doonaan Ilaahay baa garanaya. Okay, marka duca badnow adi, wixii khayr ka leh Ilaahay inuu ku haleelsiiyo. Aamiin. Soo dhawaada, siidaa su-aalahan galeynaa. Programka inuu dheeraadana ma rabo. Welcome. Adeega idiin wadana isla hadda idiin gelinaa YouTube-ka daraftiisa. Allah idinkaga sahlo, Allahna caafimaad idinkugu daro. Aamiin. Kan qolalka hoosena insha Allah waxaan sameynayaa isla caawan soo gudbinaa. Waa la daahaa programka, laakiin insha Allah diyaar waay. Okay, walaashan waxay tiri: "Maamwaane, waa ku salaamaa. Salaan kabacdi, waxaan rabaa inaan kaala tashto talawaatii Ilaahay channelkan fadhiya. Maama, Xaaji Macow waa isku xunnahay, ilmo nooma joogaan, islama hadalno, gurigaan ku wada noolnahay. Maxaa iga qaldan reerkeyga? Maxaa u malaynaya? I don't know." Horta ilmo raadinta waxaa lagu tilmaamay roller coaster. Okay, roller coaster waxaa la yiraahdaa leexada ilmaha lagu dheelsiiyo ee tareenka camal inta la dhex fadhiista saa ku warwareejinaysa iyada dhan, meelaha theme park la yiraahdo ama fanfeerada iyo loogu tago. Roller coaster way qalqaloocdaa, hiririririr, waa ku wareejinaya, koray ku geyna, hoosay ku geyna. Marka ilma raadinta roller coasteraa lagu qiyaasay. Lacagaa kaa dhammaane, waqtiyaa kaa gala, duca waa lagaa rabaa, dabcanaashaa lagaa rabaa, fahanaa lagaa rabaa, wax akhriyaa Ilaahay idinkiisa lagaa rabaa, nafaqo, dawo, dhir, adduunyo, jimicsi, masaaj. Hawsha waa badan tahay. Qof Soomaaliyeed oo qof Soomaaliya oo bariisii baasta uun dhex fadhiya dhab soo dheh ee waxaanoo howle dhexda ka gal dheh, waa ku adkaane. Midda kale, wax kasta waxaaba kaaga daran dhaqaalihii. Waxaaba laga yaaba in layska shaqaysto, layska hele, wada hadalkii, communicationkaa dhumi karo. Midda kale, adiga waa lagugu eedeyn karaa qofka dumara siyaado, maxaad ilmo u dhali weyde? Adigana ilmihii ma haysid, waa lagugu dambaabaa, Ilaahay baa ahaayo. Marka hadduu saasoo kale Xaaji Macow isbuurto oo hadalkii gabo oo dhufug dhufugleeyo, adigaa lagaa rabaa marka in lagugu fakado. Hadalkaaga macaan, gurigaaga qurxan, korkaaga qurxi, gurigaaga carfi, gurigaaga u ducee, afkaaga qabo. Afkoo la qabtaa wallaahi way adag tahay. Qof dhanoo kula nooloodan la hadli karin, haddou kula hadlana hadal macaan dheh, haddou kaa aamusane ku aqbal aamusnaanta, bilaa oo aamusnaanta nasasho u arko ama nafis u arko. Qofba si u arkaa. Dadaa hadalka nafis u arko, dadaa wareega iyo gurigay ka baxaa nafis u arko, dadaa shopping ay soo gadgadaan iyo xafashay soo gadgadaan nafis u arko, dadaa sadaqa ay dhiibaanay dad masaakiin oo macluulsan ay ka farxiyaan nafis u arko. Maybe aamusnaantan uu sii baxaa uu soo baxayo nafis u arkaa. Soo ha qasbin. Sidaa adu ilmo ugu baahanto asna ugu baahan yahay. Adaana lagaa rabay. Asiga hadda dii laga rabay in calooshiisa uu ku qaado eedda, asay mari leed xaggiisa maahano. Marka asiga xaggiisa ma marina, xaggeenay soo martay. Ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Taas oo hadda adiga naftirkaaga aa la yaaban tahay, waxaadan ilmo u qaadin, ma cilada xaggiisa, ma xaggaaga, ma xag rabbiyeena ka qornayn, yaa yaqaano, waa la dambaaba. Marka iska dadaal uun. Cunto Soomaalina tartiib tartiib cawda u jir, gurigana guri duco ha noqdo, una sabar. Raggana marmaraa lagu kacaa, mar walba maaha, da'diisana waa ku xiran tahay. 35 sano wixii ka dambeeyaba raggu waxay galaan wax la yidhahda midlife crisis ama mid nolol dhaxaadka, qaribaadda nolol dhaxaadka. Wuu aqliyeysanaa. Markuu aqliyeysto wuxuu ku fikiraa: maxaan qabsaday, maxaan dhalay, maxaan qabsaday, guryaheen gatay, maxaan haystaa? Like baaba uu isku maleynaa, wuu qaracmaa, soo u sheegana ma yaqaano. Ragga qaar way xanaaqaan, afkay furtaan, naa kale inuu guursado xataa ku fikiraa, waddanka inuu ka cararo ku fikiraa, dagaaloo bilaabaa, gacanoo qaadaa.
I don't know, so wax yeeli karo oo ma yeelayo, wuxuu Alla u qadaro maraa, laakiin ragga qaar isla hadal ay bilaabaan. Marka see la yeelaa? Gadaal u deg marka, bal intaadan kasii waalin. Haddaad la mumuranto uu sii qaribmaa, ha la mumurmin, afka ha u taagin, at least ha u fahmo inuu gabar macaan haysto, gabar baariyada haysto, gabar raaliyaha haysto, gabar qalbi wanaagsan inuu haysta ha kuu arko. Intaasaa kugula tali lahaa. I love you so much. Tala waa tii Ilaahay, of course. Cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, sabarna ulahow danahaaga. Okay, I love you so much. Qolalka hoose intiina memberka, adeegii quruxda badnaa ee u fiicnaa hormoonkii caadada iyo ugxaanta xagga ka doono, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Inta iyo adeegii timaha u fiicnaa, insha Allahu kheyr. Waa inoo ika kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isla adeegan qolka 10 Years Younger ka filo. Haye, dhammaantiin waa islaamahe. I love you so much. Mahayno 20 minute igu gaara, laakiin see la yeelaa yaa meesha meel waana waa meel dhegeysi waaye. Saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.